Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacano wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhowaada barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka. Waa 31-ka bisha Janawari sanadka 2023. Daawadayaal, barnaamijkeena qodobada aynu diradda ku saari doonno qaybtan waxaa ka mid noqon doona wararkii ugu dambeeyey xiisada culus ee ka dhex taagan Israa'iil iyo Falastiin, Maraykanka oo ballan qaaday ammaanka Israa'iil, iyo sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda ee Maraykanka oo ku baaqay in la joojiyo xiisada colaadeed ee ka taagan Qudus. Mar kale soo dhawaada daawada. Fadlan haddaad nagu cusub tahay, nagu soo biir channelka, subscribe inoo saar, furo gambaleelka si aad u noqoto daawadeena ugu horeeya. Mahadsanid. Barnaamijka ayaynu gudagelaynaa. Wasiirka arrimaha dibadda ee Maraykanka Antony Blinken ayaa sheegay in Israa'iil iyo Falastiin ay qaadaan tallaabooyin deg deg ah oo ay ku joojinayaan xiisada colaadeed, wuxuuna ka hadlay kulamadii miro dhalka ahaa ee ula qaatay Israa'iil, halka xukuumadda Falastiinna ay tixgelisay in tallaabooyinka iyo hanjabaadaha ay bilowday Israa'iil ujeedadoodu tahay in lagu wiiqo maamulka Falastiin iyo jebinta rabitaanka Falastiiniyiinta. Antony ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitterka waxa uu ku sheegay inuu kulan miro dhalah la qaatay dhigiisa Israa'iil Eli Cohen, kulankaas oo ay labada dhinac kaga wada hadleen xiriirka labada dal iyo sida ay Maraykanka uga go-an tahay ammaanka Israa'iil iyo ka hortagga Iiraan iyo baahida loo qabo in la dejiyo Daanta Galbeed, waa sida uu hadalka u dhigay. Dhinaca kalena, wasiirka arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa bartiisa Twitterka ku sheegay in uu magaalada Qudus kula kulmay madaxweynaha Israa'iil Herzog, waxaana kulankaasi ka mid ahaa in laga wada hadlay xiriirka xooggan ee ka dhexeeya Maraykanka iyo Israa'iil iyo sidoo kale faylalka Iiraan iyo Daanta Galbeed. Antony Blinken ayaa shir jaraa'id oo ay si wada jira ugu qabteen magaalada Qudus ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu Isniintii shalay ahayd waxa uu ku sheegay in wax kasta oo sii fogeynaya xalka labada dhinac ay wax u dhimi doonaan ammaanka Israa'iil mustaqbalka fog. Wasiirka arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa ku nuuxnuuxsaday sida dalkiisa ay uga go-an tahay in ammaanka Israa'iil uu noqdo mid ka xoogan sidii hore, islamarkaana aanu marnaba isbedeli doonin, isaga oo sheegay inay ka shaqaynayaan sidii loosii xoojin lahaa heshiiskii Abraham ee kor loogu qaadayay ammaanka Israa'iil ee gobolka, iyadoo la tix raacayo heshiisyada caadiga ah ee u dhexeeya Israa'iil iyo dalalka gobolka. Dhankiisa, Netanyahu ayaa sheegay inuu rajeynayo in uu qaado tallaabooyin muhiim ah oo lagu socodsiinayo dadaalka diblomaasiyadeed ee Israa'iil si ay ula xiriirto dalal badan oo Carbeed. Dhinaca kalena, xukuumadda Falastiin ayaa sheegtay in tallaabooyinka iyo hanjabaadaha Israa'iil ay uga gol leeyihiin in lagu wiiqo maamulka Falastiin iyo sidoo kale jebinta rabitaanka Falastiiniyiinta. Ra-iisul wasaaraha Falastiin Maxamed Shatayax ayaa ugu baaqay wadamada caalamka in maamulka Maraykanka inay cambaareeyaan hadallada mas-uuliyiinta Israa'iil ee ku baaqaya in ay galaan dembiyo badan, iyaga oo ku dhiirigelinaya inay hubka qaataan iyo in la sameeyo habab isku xiran ee lagu ilaalinayo Falastiin. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Falastiin ayaa bayaan ay soo saartay Isniintii waxay ku sheegtay in in ka badan 120 weerar la diiwaangeliyay hal habeen oo ka dhacay deegaanka koonfurta Nablus, kuwaas oo ay ku jiraan guri iyo baabuur lagu gubay iyo qorista ereyo isirnaceeb ah oo ay fuliyeen dadka deegaanka. Wasaaraddu waxay ku baaqday in ururada deegaameynta lagu daro liiska argagixisada. Shalay oo Isniin ahayd, cagaf cagafyo ayaa burburiyey dhowr guri oo ku yaala magaalada Silwan ee Qudus. Waxaa kaloo ay burburiyeen goobo ganacsi iyo baqaar baabuurta lagu iibiyo oo ku yaala magaalada Jabal al Mukabir. Dad goobjoogayaal ah ayaa sheegay in ciidamada booliiska ee Israa'iil ay gudaha u galeen oo ay isku gadaameen ka hor inta aysan fulin howlgalka burburinta. Wasaaradda difaaca ee Falastiin ayaa waxa ay ku dhawaaqday geerida wiil dhalinyaro ah oo lagu magacaabo Nasiim Abu Fu'aad, kadib markii rasaas madaxa kaga fureen askarta Israa'iil. Ilawareedyo Falastiini ah ayaa ku waramay in ciidamada Israa'iil ay rasaas la dhaceen wiilka dhalinyarada ah xilli uu gaarigiisa kusii jeeday bar kontarool oo ciidamada Israa'iil ay ku leeyihiin agagaarka masjidka Ibraahimi ee bartamaha magaalada Hebron. Dhinaca kalena, ururka maxaabiista Falastiiniyiinta ayaa sheegay in ciidamada Israa'iil ay sidoo kale xireen 12 Falastiiniyiin ah oo ku sugnaa magaalada Qudus iyo deegaano kale oo ka tirsan Daanta Galbeed, iyagoo intaasi ku daray in maxaabiista loo gudbiyey xarumo su-aalo lagu weydiinayo, iyaga oo lagu eedeeyey in ay iska caabiyeen ciidamada Israa'iil. Ururka ayaa shaaca ka qaaday in ciidamada Israa'iil ay ku xireen ilaa 400 oo Falastiiniyiin ah tan iyo bilowgii sanadkan magaalada Qudus ee la haysto iyo qeybo kale ee Daanta Galbeeda. Dhinaca kalena, Tel Aviv ayaa ka carootay mowqifka Ruushka ee xiisada ka taagan Daanta Galbeed, waxaana wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil uu dhowaan booqan doonaa dalka Ukraine. Wargeyska Yedioth ayaa waxa uu sheegay in xiisada cusub oo diblomaasiyadeed ay ka dhex qaraxday Israa'iil iyo Ruushka marka loo eego sida Israa'iil ay uga niyad jabtay mowqifka Moscow ee ku wajahan si xumaanshaha dhulalka la haysta ee Qudus.
Wargeysyada Israa'iil ayaa tilmaamaya in Moscow aysan cambaarin howlgalkii Beit Xaniina ee magaalada Jerusalem, kaasoo lagu dilay 7 qof oo halkaasi deganaa, waxaana lala xiriiriyey in uu sababay kadib xasuuqii Israa'iil ay ka geysteen xerada Jenin. Sidoo kale, wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka Sergey Lavrov ayaa ugu baaqay isaguna Axaddii Falastiiniyiinta Israa'iil inay joojiyaan xiisadda colaadeed oo ay ka fogaadaan in uu qarxo iska horimaad hubaysan. Wargeyska waxa uu intaasi ku daray in isbarbardhigga Ruushka uu caro ka dhaliyey magaalada Tel Aviv, islamarkaana ay mas-uuliyiinta wasaaradda arrimaha dibadda ee Israa'iil sheegeen inaanay jirin meel la isku dheelitiro labada arrimoodba. Booqashada Kiev. Dhinaca kale, wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil Eli Cohen ayaa dhigiisa Maraykanka Antony Blinken ku wargeliyey inuu doonayo inuu dhowaan booqdo Kiev, xilli Washington ay ku cadaadisay Tel Aviv inay siiso Ukraine hub difaaca. Wasiirka ayaa ku sheegay shirkan jaraa-id oo ay si wada jir ah u qabteen wasiirka arrimaha dibadda Maraykanka Antony Blinken fiidnimadii xalay ee Isniinta ahayd inuu maalmo ka hor la hadlay dhigiisa Ukraine Dmitri Kuleba, wuxuuna ku wargeliyey in safaaradda Israa'iil ee Kiev ay si buuxda usoo laaban doonto dhaqdhaqaaqeeda toddobaadyada soo socda. Wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil waxaa kale oo uu sheegay inuu Dmitri Kuleba uu sheegay in uu doonayo in uu booqdo Kiev iyo sidoo kale inuu noqdo wasiirkii ugu horeeyay ee ka socda Bariga Dhexe oo booqda magaalada mustaqbalka dhow, sida laga soo xigtay janaalka rasmiga ah ee dowladda Kan. Wasiirka arrimaha dibadda ee Ukraine Kuleba ayaa sidoo kale taabtay intii lagu guda jiray shir jaraa-id oo uu la yeeshay ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu fiidnimadii Isniinta ahayd arrinta gargaarka Israa'iil ee Ukraine. Ilaa hadda Israa'iil waxa ay ka fogaatay inay Ukraine ka caawiso militari ahaan, cabsi ay ka qabto falcelin adag oo kaga imaan kara dhanka Moscow, sida uu sheegay wargeyska Yedioth. Haddaba, sida muuqata, Israa'iil waxay qorsheynaysaa inay bilowdo weeraro culus oo ka dhana Falastiiniyiinta. Diyaaradaheeda dagaalka ayaa la saadaalinaya maalmaha soo aadan inay qaadaan weeraro dhanka hawada ah oo ay ku bartilmaameysan karaan xarumaha ay ku sugan yihiin hogaamiyaasha iyo sidoo kale xubnaha ka tirsan ururada iska caabinta ee reer Falastiin. Keliyana falanqeeyaasha dhanka amniga, gaar ahaan Bariga Dhexe, waxay saadaalinayeen marka wasiirka arrimaha dibadda ee Maraykanka uu ka tago dhulka Israa'iil ay haysato kadib la bilaabi doono howlgalladan, iyada oo horeyna u jirtay go-aano kasoo baxay golaha wasiirada Israa'iil oo la doonayay ama lagu sheegayay in la diyaarinayo qorshe loogu aargudayo dadkii laga dilay oo ay dileen Falastiiniyiinta. Laakiin Israa'iil uma cadda dadka iyagu ay ku laayeen xeryaha ku yaala Jenin, taasoo keenaysa in Israa'iil iyada aanu isxisaabin. Hase ahaatee, haddii ay bilaabaan weeraro ka dhana Falastiiniyiinta ama duqeemo, iyaduna Israa'iil waxaa la leeyahay nabad kuma seexan doonaan dadkeeda, oo waxaa diyaarsan gantaalaha ay haystaan kooxaha iska caabinta ee Falastiiniyiinta. Daawada, aragtidaada fadlan qaybtoosa commentiga noogu reeb. Mahadsanid. Barnaamijka falanqeynta xogta caalamkood ka daawanayseen Markhaati TV qaybtan waa naga intaas. Barnaamijka kan xiga intaanu ku kulmayno, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Calaykum waraxmat.